Ood maxay Ilaahay ka cabsataan, ood dilka iyo dhibaatooyinka dhacaya iska dhaaftaan, ood aqli yeelataan adinka rabaa.
In gadaal loo noqdo, haddii kasoo ay kow gadaal loo laabto, annaga ma rabno. Haddaan Soomaalinahay, dowladdu waa hadda leenahay, dowladnimada in lagu ciyaaro.
Dal hormaray, dalku waa nabad, khawaariij ma lahan. Waa dadkaan dhahaa Nairobi aan ku kulmaynaa.
Dhashaan nahay, dadkii u dhashay aan nahay, waxaana anfacdo dowlad.
Warqaddii xalay ka soo baxday xubnaha mucaaradka ee dalka ee ahayd warqad furan ayaa dhalisay hadalhayn aad u xoogan, iyadoo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta xilal kala duwan ay ka qabtay dalka ay aad ugu falceliyeen warqaddii xalay ka soo baxday xubnaha mucaaradka ee dalka. Warqaddaas ayaa ahayd in markaasi dabcan shirarka ee isdabajooggii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo sidoo kalena is-afgarad aan laga gaarin doorashada dalka, iyadoo islamarkaana mucaaradka ay codsadeen in shirarkooda lagu qabto magaalada Kampala. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa dabcan aad arrinkaasi sidoo kale warqadda ka soo baxday mucaaradka, iyadoo islamarkaana ay sheegeen in wax aad markaasi loogu xumaaday ay tahay, sidoo kalena fariin ay u direen labada dhinac ee mucaaradkii sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo islamarkaana ugu baaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka uu dhiga talada, sidoo kalena iskugu yeero xubnaha mucaaradka ee dalka, maadaama dalka ay dabcan ay sheegeen in rajo weyn ay ka leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isa soo taraya markaasi kulamada iyo sidoo kale dabcan maadaama mucaaradka iyaguba ay diidan yihiin markaasi dabcan doorashada halka dhinac ay sheegeen uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay wax ka weydiinay xaaladda guud ee siyaasadeed dalka, sidoo kalena markaasi dabcan doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha iyo dabcan shirarkii isdabajooga ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale warqaddii xalay ka soo baxday markaasi xubnaha mucaaradka ee dalka ay ahayd in markaa Kampala lagu shiro, halkaasna dabcan looga arrinsado xaaladda guud ee dalka. Shacabka magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin in markaasi dabcan warqaddii xalay ka soo baxday xubnaha mucaaradka ee dalka ay ahayd in Kampala uu ka dhaco shirka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo saakay Shabeelle waxay ka weydiisay xaaladda guud iyo sidoo kale warqaddii xalay ka soo baxday xubnaha mucaaradka ee dalka.
Intaa loo waday aan la dhihin oo Soomaali waxay ku wada dhan tahay oo ay heshiis ay ku tahay oo loo yimaadaa la rabaa, maahe in gadaal loo noqdo. Haddii kasoo ay kow gadaal loo laabto, annaga ma rabno. Haddaan Soomaalinahay, dowladdu waa hadda leenahay, dowladnimada in lagu ciyaaro ma rabno. Marka gadaal loo noqdo waxaa dowladda la burburiyo waaye. In dowladda ay burburtana annaga wax raalli kama nihi haddaan Soomaalinahay. Dowladda noo jirto, dowladdeena inaan horu socotaan rabnaa, sidii heshiis lagu yahay rabnaa ku soconno. Marka sidaasaan rabnaa. Dadka warqadda ay soo saareen waa war weyn waaye, war dhib waaye. Warkaas waxaa waaye inay soo saaraan warqad ay soo saaraan ay yidhahdaan dowladda dib ha u dhigaan doorashada dib haddii aan loo dhigayo ama oo sideeda lagu soconayo, annaga waxaa noo muhiim in dowladda ay noo joogto. Marka warqadda ay soo saareen waa naxtin, waa calashan dowladdii waa gadaal ha loo celiyo waaye. Marka dhib waaye, dhib jira waan Ilaahay naga qabta taas. Marka waxaan rabnaa inay dowladnimada noo dhisnato, waxaan rabnaa inaan horu soconno, inaan gadaal. Waxa waaye fariinta aan diraa waxa waaye: Soomaaliyay isku tura, madaxweynuhu dalka u tur, mucaaradow dalka ha loo turo. Annaga haddaan Soomaalinahay waa ognahay, aniga hadda cimrigaa jiro 45 sana jiraa, 35 sano wax dowladda ma arkin. Anigoo nin yara oo 10 jira aa dowladdii Sooma oo Siyaad Barre ay burburtay. Wixii kadib ilaa hadda wax dowladda oo saxa aan isku celcelinaa lahayaa maahe ma jirto. Marka hadda 20-kaas sano dowladda ku gaar, kusii gaar, kusii gaaraan ku jirne, dib ha loo laabto, wallahi waa war weyn.
Ka dhisataan ood wax qabsataan ood maxay Ilaahay ka cabsataan ood dilka iyo dhibaatooyinka dhacaya iska dhaaftaan ood aqli yeelataan adinka rabaa. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ha iswalaashadaan, ha iswalaashadaan walaalayaalow, walaalayaalow, islaan hadaatiin allihiina la yahay. War inay jid la xirto oo islaan lagu yahay, war Ilaahay ka cabsada, war Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Wallah diidoyaa dadka cadaalad kama jirto Soomaaliya. Ilaahay ha ka cabsadaana, war Ilaahay ka cabsada, soo cabsadaan. Waxaa xilka isku haysa anaga kursi ma naqaana inuu cagaaran yahay, inuu buluug yahay. Waxaa isku haysatiin iska daaye. Ummadda Soomaaliyeed u naxa, Ilaahay daad ka cabsanaysiin. War ummadda masaakiinta oo shacabka oo wax baahan oo baahan oo maxay ahaatee la daala dhacaya masaakiinyaha, Ilaahay ka cabsada.
Federaalka waxay diidantahay ma lahan. Dalka doorasho waa u ongoshahay, dalku inuu horumaro waa ongoshahay. Keliya iyagaa qasi hayniyo waa inaa dastuurkii, maadaama ninka mar walbiba ninka xukunka haayo Ee madaxweynaha ka ee waddanka mar weliba wuxuu soo saaray sida hore laguma laabanayo. Macnaha cod qof iyo cod hadduu yidhaah, waa inaa qof iyo codka la maraa macnaha.
Liibaan Suubane Daawud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, bartamaha magaalada Beledweyne.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.